Munaasabadan ayaa lagu soo dhaweynayay maamulka cusub ee degmada Shangaani, iyadoo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada. Sihayaha guddoomiyaha ahna ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Shangaani, Zahra Maxamed Amiin, ayaa uga mahad celisay sida ay ula shaqeeyaan shacabka degmada, islamarkaana ay wadaan barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo goobaha danta guud ee degmada, kaas oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bulshada degmada Shangaani, dhammaantood bulshada reer Shangaani way u heelan yihiin inay ka shaqeeyaan barnaamijkaas. Aniga waxaan joogaa in yar degmada bulshadeeda waxay iila shaqeeyaan si ay ku jirto dhiiranaan, firfircooni iyo kala dambeyn.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa ku bogaadiyey shaqada maamulka cusub ee degmada, waxuuna intaa ku daray inay kala shaqeynayaan wax walba oo lagu horumarinayo milicda iyo horumarinta arrimaha bulshada.
Waxaan u mahadcelinaa maamulka degmada Shangaani oo u taagan har iyo haween inay dalkan ay ku dhisaan si isxilqaan ah. Degmada Shangaani waa degmada lagu soo dhisay iskaa wax u qabso. Xarumaha dowladda oo dhan aa ku yaallo, wasaaradihii aa ku yaallo dalka laga maamulayay. Degmadeeda isxilqaanaa lagu dhisay, wasaaradaha isxilqaanaa lagu dhisay, iskuulaadka ku yaalla isxilqaanaa lagu dhisay. Waa degmo xadaarad ah oo ah haddana magaaladii meeshii loogu soo dalxiis tegi jiray.
Runtii degmada Shangaani waxay ka mid tahay degmooyinka ugu horeeya oo u baahan in dib loo dhiso xarumihii ay caanka ku ahayd. Waana ogtihiin xeebta keliya marka la fiirsho inta dhismo ay Shangaani lahayd oo ku yaalla oo hadda burbursan. Shangaani waxaan ka rabnaa marka laga soo tago inay ka qayb qaadato isxilqaan xarumaha kale lagu dhisayo horta inay degmada ka bilowdo.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo xildhibaan Khaalid Macow Cabduqaadir oo ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in Shangaani ay tahay degmo taariikh u leh gobolka, islamarkaana bulshada ku nool ay yihiin kuwa jecel dowladnimada.
Waxaan aad uga codsanayaa gobolka Banaadir inay ka dhex muuqdaan dadka ehelka u ah nabadda iyo dowladnimada. Kaalinta ay leeyihiin waa xishoonayaan, xafiisyada kuma socod badna, ma muran badna, ma dagaal badna, ma indha caddeys badna, laakiin yaan lagu hilmaamin.
Marka degmadan Shingaani haddii aan taariikhdeeda waxyar dib ugu noqono, dhagax kastoo meeshaan ku heeraarsan oo meelahan yaallo wuxuu masalaa kumaam sano taariikh uu masalaa. Hooyadii ummadda Soomaaliyeed way meeshaan.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.